Laakiin markaan gurigayagii u soconay ayaan wax arkay, inaxay, bal eeg aboowe, ma aragtaa waxaan arko? Allow, sidee wax sidan oo kale ah ku dhacaan bil gudaheed? Ramadaan tani waa in aanay noqon mid dhab ah. Waxa aan aragnay waxa heerkan naga cabsi geliyey waa in aan aragnay islaan waayeel ah ayaa qashinka dhex marta oo soo saarta hadhaaga cuntoo iska cun. Ilaahayow, maxaad waxaan u samaynaysaa? Ma garanayo, waan tegi doonaa. Markaasaan weydiiyey, Marwo, ma fiican tahay? Maxaad samaynaysaa? Salaamu calaykum asxaabta, waxaan ahay Weliid, waxaan ahay hal shan jirkani waa qoyskayga, aabbahay, hooyaday iyo walaashay Liyan. Maanta waa maalintii koowaad ee Ramadaan barako. Waxaan rajaynayaa in bishan ay buuxdo nasiib wacan iyo farxad adiga reerihiinana aad baan ugu faraxsanahay inaad ka qayb qaadan doontaan. Xusuus qorka bishan ayaa maanta ina kulminaya miiskii iyo magribkii baa salaada u yeedha. Aabbahay waxa uu yidhi, kaalay carruur, timir cun si aad u afurtaan, hana iloobina baryootanka. Waa maxay baryootanka? Abbow, allow adiga ayaan kuu soomay oo arsaaqdaada ayaan ku afuray. Haraadkii waa tegey, xididada waa qoyan yihiin, ajarkeedana waa la hubaa insha Allah. Aabbahay kadib ayaannu ducadii dib u celinay, kadibna waxa aanu bilownay wax cunista. Cunto markii aanu dhammaynay waxa aan u sheegay hooyaday cuntadiiaad bay u macaanayd hooyo. Ku raaxayso Weliid. Haa, waxay ahayd maalin aad u dheer, laakiin markaan quraacnay kadib ma dareeminaad baan kuugu hanweynahay adiga iyo Liensoonkii maanta waan dhammeeyey. Waxaanan dhammeeyey soonka bisha Ramadaan iyo dhammaystirka Qur'aanka Kariimka ah ayaa ajar igaga ahaan doonay. Runtii waxaan rabaa inaad fiirsato xafladda cashada hadda. Kaalay Weliid, aan aadno salaada taraawiixda masjidka. Ilaahow, wakhtigu waa duulaa. Waayahay Ilaahow, waan tegi doonaa, dhib malahan gacaliye. Maxaad u diyaarisay lacagtan cuntada? Waxaad ka garanaysaa in carruurtu aanay yeeli doonin waxaas oo dhan way cunaan waana la raaci doonaa. Ma garanayo. Tan iyo yaraanteenii ayaan la qabsanay diyaarinta miis weyn. Maalinta koowaad ee Ramadaan hadhaaga ayaan tuuri doonaa oo cunto cusub ayaan bari doonaa. Tan waxaa loo arkaa qashin cunto, fadlan ha samayn taasi, waa mar kale. Okay gacaliye, waan isku dayi doonaa. Waan soo qubaystay aboowe. Hagaag, waan tegi doonaa usbax kadib waan ku soo biiray. Ileen aabahay wuu soo qubay. Markaasaniga iyo isaga waxaan u dhaadhacnay masjidka iyo inta aan jidka ku jirnay waxaan ku idhi, aboowe, salaada taraawiixda faa'iidada ay leedahay waa shakhsi maya qaali. Maaha salaad waajib ah. Taraawiixda waa nooc ka mid ah salaada habeenkii, waa mid gaar u ah bisha Ramadaan oo la qabto salaada kadib casho. Waxa aan kaa rabaa in aad la socoto salaadeeda masaajidka maalin walba. Haddii aan awoodo waxaan ballan qaadayaa inaan isku dayi doono aniga iyo aabbahay. Dhab ahaantii waxa aanu aadnay salaada taraawiixda, waxaan ku riyaaqnay jawiga Ramadaan ee gudaha masjidka. Ilaahow, sidaan u jeclahay jawigan. Waxaan rabaa inaan aado guriga, waxaanan sidoo kale dareemayaa in wax walba bisha Ramadaan wax ka qurux badan. Waa runaabe, laakiin ina keen aan kacno, yaanan ka tegin walaashaa iyo hooyadaa guriga keligii. Kaalay ilmaha. Waayahay, laakiin markii aan gurigayagii u soconay waxa aan arkay wax iga naxay. Eeg aabbow, ma aragtaa waxaan arko? Ilaahow, wax sidan oo kale ah waxay ku dhacaan bil gudaheed. Ramadaan tani waa in aanay noqon mid dhab ah. Waxa aan aragnay waxa dhinacan naga argagaxay waa in aan aragnay islaan waayeel ah ayaa qashinka dhex marta oo soo saarta hadhaaga cunto iyo cunto cunidala. Maxaad waxaan u samaynaysaa? Ma garanayo inaan aadayo. Markaasaan weydiiyey, Marwo, ma fiican tahay? Maxaad samaynaysaa? Waan ka xumahay, waan ka tegay khasnadda qashinka waanan cararay. Sug, anigu kuma yeeli doono, waxaan rabaa inaan ku caawiyo. Laakiin intay ilbidhiqsi ah ayay ku luntay. Maxaa qaldan aabe? Waa maxay sababtu waxaan u orday sidaan? Ma garanayo wiilkaygiiyow, waxaan rabay caawi laakiin way carartay. Ha welwelin aabe, kaalayaan kor u kacno. Okay, waxaananu dhab ahaan u soconnay guriga, wayna noqotayaabahay waxa uu u muuqdaa mid murugaysan. Hooyaday ayaa tidhi markii aan ka imid isaga oo murugaysan oo tukanaya ayuu aabbahay u sheegay wixii dhacay. Ilaahayo, waxay u muuqataa qariib, laakiin waxaan rabaa inaan caawiyo iyada sidoo kale, laakiin fursad ima siin oo way carartay. Ha murugoon gacaliye, haddii aad mar kale aragto isku day inaad caawiso. Xaqiiqdii waan samayn doonaa tanoo. Runtii maalintii dambe markaan tukannay salaaddii taraawiixda sidii caadada inoo ahayd, aniga iyo aabbahay ayaa ka soo baxnay masaajidka goor hore oo is-hortaagay qashin qubka. Waa maxay? Dhegayso gacaliye, u kac hooyadaa oo taas u sheeg, ku sii quraac laba qof oo ku rid saxan caaga. Waa sax, laakiin markaan maqlo gacaliyahayga maxaa waxaan u sheegay wuxuu iga codsaday inaan sameeyo. Aabe, run ahaantii waxaan cuntada ku diyaariyey saxanno nadiif ah. Waxaan u dhaadhacay inaan siiyo aabbahay ray si uu u agdhigo dembiishiisa qashin, laakiin meel nadiif ah oo u dhow raashin ayaad dhulka dhigtay aabe. Tani waa inay noqotaa islaantii mar kale ayay iman doontaa oo cunto raadisa, marka waxaad heli doontaa cunto nadiif ah.
wayna wanaagsanaan doontaa, nasiib ayaan u yeelanay inaan aragno, waa fikrad aad u wanaagsan, aabe. Runtii aabbahay ayaa cuntadii dhigay, waananu kala fadhiisanay, waanu sugayna, way soo daahday, waxaan rabaa in aan suxuurto, waad saxan tahay gacaliye, aan kor u kacno, laakiin markan daqiiqadii, ka hor intaan qofna arkin, way timid. Islaantii mar kale xidhatay madow. Waxaan cuntadii u qaaday sidii danab oo kale, waana ka tegey. Waan arkay, laakiin aabbahay uma sheegin sababtoo ah ma rabin mar labaad oo aan waddada sii joognay. Markii aan kor u kacnay suxuur, aabbahay wuxuu yidhi, maxaynu u heli weynay afur? Si wada jir ah, waxaan u ururinaa dhammaan dadka deggan dhismaha oo aan wax cunno. Subaxdii wada quraacda waa maxay fikrad wanaagsan, waxaan u sheegi doonaa dadka deegaanka berito. Waxaa laga yaabaa inaan si fiican u hirgelin karno fikradan oo qof kasta uu ka soo qayb galo waxa uu cuni karo. Xitaa haddii uu jiro qof aan doonaynin cunto u adeegi kartaa casiirama wax kasta, qofna qaali uma noqon doono. Waxay haysataa fikrad cajiib ah, laakiin fadlan, gacaliye, maalinta caadiga ah kama badna. Lacagtan cunto waxaan ku arkay adiga oo hadhaaga ku tuuraya qashinkan, waxaa loo arkaa qashin, qashinkana waan ka xumahay, laakiin waxaan helay inaan haysto hadhaaga badan oo hubaal ah, waxay kharibi doontaa qof walba wanaagiisa bilowgiisa cunto. Diyaari laba saxan oo dheeri ah si aad qof walba u siiso. Faqiir baan ahay oo waxaan hubaa in cuntadu nagu filnaan doonto, gacaliye, tan mar kale ayaan samayn doonaa. Oo runtii wuu yimid maalintii ballanta iyo isu imaatinka dadka ee jawiga ku fiican saqafka sare, oo waxaan bilownay in aan dhigno cuntada. Midba saxan ayaanu keenay. Alla maxaa cunno macaan leh. Ramadaan wanaagsan gacaliye, aad baan u farxay markii aan ogaanay kulankan. Qof walba waxaan haynaa cuntada ugu macaan iyo macmacaanka. Runtii fikradda Abuu Waliid ayay ahayd, balse anigu markii aan ogaaday aad ayaan ugu farxay. Waxaan rajaynayaa sidaas. Haddii aad jeceshahay sannadkan, hubaal waannu ku taageeri doonaa. Mahadsani dadkii oo dhan ayaa soo ururay, waxaannu bilownay wax cunista, laakiin intii aan cunay cuntadaydii ayaan farxay. Waxaan arkay qof sidii tuug oo kale u soo dhuumanaya oo soo socda miiskii waxa aanu saarnay hadhaagiyaniga oo aan cidi dareemin. Waxaan arkay isaga oo wax badan gelinaya cunto, gacanta ayuu ku sitay oo ordi rabay ilaa aan idhiiska daayaad tahay, oo halkan ayaan ka daba orday oo aan ku idhi yaa wuxuu u yimid inuu wax xado oo waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan. Waxaan ku dhowaaday inaan sameeyo maro sharafeedkii uu qofkani wejiga saaray. Ma garanayo cidda u timid inay quraacda xado, balse waan naxay markaan hortayda ku arkay asxaabtayda. Inta kale ayay sugeen sheekadayda sababtoo ah waxaa jirta sir khatar ah ku sugaya.